Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaliga, soo dhawaada channelka channelkiina, subscribe sarta, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta maanta.
Aqoolood ee dadku wax cunaan badanaa hal mar uunbay wax quutaan. Mar ay qadeeyaan iyo mar ay quraacda uun ugu joogto ayay ku nool yihiin.
Saddexda waqti seed ku heshaan?
Saddexda waqtiya dadku wax cuno, laba waqti intay qadaan baan haddaan doono hal mar wax siiya. Metel subaxii oo kale haddaan siiyo, habeenkii maalintiiba waa qadaan.
Nimco Yuusuf Cabdi in ay soo dawarsato ama in ay dadka wax soo weydiisato way ka xishootay runtii, waxayna ka doorbiday ama ay ka dooratay wax weydiisiga dadka in ay raashin soo amaahato. Balse marka ay dukaanadii u diideen in ay xabad roodhiya soo amaahiyaan, Nimco Yuusuf Cabdi gurigeeda ayay ku soo noqotaa iyada oo aan la qiyaasi karin murugada iyo caloolyowga ay dareemayso.
Mar waxaa jirta hadday doonaan saddexda waqti markaan meelaan ka soo qaadana waayo, dee meelaan gurigiina waxba ka waayo, dukaamaduna amaahin waayaan, ii diidaan, maray saddexdaba qadaan oo dee waa ku halkaa iyagoo ku gaajoonaya loogu yimi.
Sidaas ayaanay maalmaha qaar ku waayaan gebi ahaanba saddexdii waqtiba. Macluusha carruurteeda ku habsatay waxay isku rogtaa cudur, qallal iyo suuxdin wata.
Iyagoon maalintii habeenkii iyo toona quraacanba halkaa jaarkaygu ugu yimi oo Ilaahaygu ogi, Ilaahaygu ogi, Ilaahaygu ogi.
Ma bannaano qof muslimi inuu gaajo xad ku gaadho, weliba ay ku kalifto waxyaabaha qaarkood. Naagtani inay baahato maaha. Bale nebigu wuxuu leeyahy, "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min," buu saddex goor nebigu ku dhaartay. Markaasay idhaahdeen, "Khaaba wakhasib, Ilaahay rasuulkiisiiyo kari hoogiya waa kuma?" Markaasu wuxuu nebigu yidhi, "Man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'ic." Ninka seexda isagoo dheregsan, reerka ku xigaana u gaajo u baktinayo. Haddii muslimnimadu dhab tahay, naagtani inay baahato maaha. Dee waa inaanay dhicine, waa inaa wax siisaa. Hadday taasi timaado, idinka idin laayo weeyaan.
Dhibaato aad aad u badan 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 baa walaalay haysa. Waxaan ku idhi
Nimco Yuusuf Cabdi waa hooyo haysata lix carruur ah.
Imise Carruuraad haysataa?
Ay gaajo. Caruurtaydu walaal waa lix. Laba waxaan kuwa iga yara ag carareeno, waxay sidaa yar ayey waa ayey aabbo oo aabay agtooda joogaano, gaajo markay u go-aan bay iga yara carareen. Waxaan ku soo koriyey shaaha bigayska ah iyo waxaan ku soo koriyey beriis cadoo qarxa aan weliba dadka uga soo qaado baadha intay gaajoon lahaa inay baktiilaayeen.
Kudaafadiisa inta raashin reerku soo qubo markay noqotay wax la isugu faano, muslimiintu waxay jabeen markay cunna noqotay miqyaaska nolosha, ama inta uu haysto, ama dherigiisa inta ku jirta, ama masbaladiisa kudaafadiisa inta raashin reerku soo qubo markay noqotay wax la isugu faano, ayay noqdeen mujtamac aan jirin oo jabay.
In intaa kale waxa intaan haya laba igu xanuunsanaya. Caruurta inaan kaa yaran dhabta ku haya iyo kaa kale agtayda fadhiya, labaduba way igu bukaan.
Balse mid ka mid ahi waa 2 jir oo weli aan socod baran, sababtuna ay tahay nafaqadarro uu la nool yahay. Ilayn macaluushu waa halis oo gaajada waa lagu hagaasaa.
Ka kalena wuu suuxayaa, neerfahayo. Waxaan ku anoo kaasoo bilaa nafaqaysa kaasi igu suuxa. Kani 2 jir, labadii sano imanka galo alaankaa muu socon.
Nimco Yuusuf Cabdi waxay u dhaxday oo carruur ay u dhashay laba nin oo ka soo kala jeeda laba qabiil oo ladan. Labada nin oo midna uu geeriyooday, Allah u naxariistee, midna uu nool yahay. Haddaba dad badan baa waxay isweydiinayaan xaggay mareen ehelkii iyo qaraabadii carruurtani. Sidoo kale haddii aad isweydiinayso hooyadan duruufaysan mee dadkii ay ka dhalatay, waannu ka jawaabi doonaaye ha degdegin daawade. Nimco Yuusuf Cabdi waa hooyo xishood badan. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyada iyo carruurteedu waxaa noo soo gudbiyey qaar ka mid ah xaafadaha deriska la ah, waxaanay noo xaqiijiyeen macaluusha ay carruurtu la suuxayaan.
Walaal, magacaagoo saddexan bal marka hore ii sheeg.
Magacaygoo saddexan walaal waa Asma Deeq Axmed.
Adigu jaar baad la tahay?
Jaar baanu lanahay, waanan ku xignaa.
Imise bilood baad jaar haydeen?
Anigu iminka muddo yar baan anigu xaafadda deganahay. Xaafadda 4 bilood baan anigu deganahay. Kadibna anigu intaasumaan la deganahay, laakiin intii ka horreysay wax ka hore kama sheegi kara, laakiin afartaa bilood baan anigu xaafadda yaallaa.
Gurigee tahayna?
Jiingadan cusub ee iyada ku dhegsan.
Ilaahay sida uu kugu ogyahay noo sheeg.
Ilaahay baa nugu ogay, Ilaahay baa nugu ogay. Waan ku dhaaranayna inantay ugu rooni kooma la dhacday, ay gaajo aawadeedna ula dhacday ayaan ku dhaaranayna, ay runna naga tahay.
Asma Deeq Axmed oo deris la ah maatidan dhibaataysan waxay noo sheegtay marka ay quraacda u hesho carruurteeda in ay haddana istidhaahdo bal magaalada uga doon wax ay ku qadeeyaan ama ay ku casheeyaan carruurtu.
Iyadoo galab caruurta siday subaxii ayadu intay waxu doontay uga maqan tahay quraac, caruurtu yidhaahdeen midh roodhiya, saddex midhoo roodhiya ayay afarteeda noo qoysay, ayay waxaan ku idhi galabtii.
Marka ay waxba soo weydana Ay haddana isku canaanato wax la'aan ha ku noqonin carruurtii. Balse marka ay dani u run sheegto waxna ay soo weydo, maqrib ku dhowaadka waxa ay timaadaa gurigii oo carruurtii wada suuxsan yihiin, silicna ay ku nool yihiin.
Caruurtu halkaa kooma ku wada dhacday, inanta weyn koomay ku jirtay, ilmo yaroo kale halkaas ugu dhacsanaa. Kadib habla yar markaan anagu u dhici kari weyne, meesha ood bay ahayd, ayay habla yar u dhaceen. Habla yaraabaa soo toojiyey, inanta yar biyaanu siinay. Markii aanu nidhi maxaa kugu dhacay habaryaro, habar waan gaajooday, gaastarina waan leeyay, gaajaay qabatay.
Haye.
Kadibna waxaan ku yidhi inanta yareed baan wax ku qabanay.
Koomada ma suuxdin gaaray leeyihiin mise gaajada ugu wacan?
Gaajaa ugu wacnayd, gaajaa ugu wacnayd. Inanta yar waxay tiri saaka roodhidaan cunnay ayaa wax noogu dambeysay. Shantii galabnimona way ahayd xilligay dhacday inanta yari. Shantii galabnimona way saaka roodhidiina la siiyey ayaa wax noogu dambeysay. Markaa reerku aad bay u dayacan yihiin, aad bay u danaysan yihiin, cid wax tartana anna kumaanu arkin.
Waxaa ku soo koriyey shaaha bigayskaa iyo waxaa ku soo koriyey bariis cadoo qarxa aan weliba dadka uga soo qaado.
Haye.
Baadha intay gaajoon lahaa inay baktiilaayeen.
Ninkii ladan baa labeen marsadee duruufaha haysta waxaa ka mida biyola'aanta. Nimco Yuusuf Cabdi waxaas oo dhan waxaa kaga sii daran biyihii caddaa markay weyday ee iyada iyo carruurteediiba uu haraad ku dhex dilay aqalkii ay ku noolaayeen.
Nimankan biyihiisina xitaa biyo guriga noomay dhex oolin bay tiri aanu cabno, gaajo aawadeed baan habar la dhacay bay tiri.
Duruufuhu waxay ku kalifeen in ay xaafadaha deriska ugu doonto biyo cad oo afka ay ku qooyaan carruurteedu.
Waxaan markaan ku gashina biyaha ugu soo dhaamiyo waayo dadkaasan ka soo waraabiya.
Gurigu waa mugdi oo xitaa faynuus ma leh oo kharash bay u waayeen, waxbarashana hadalkeeda badaa.
Waxba ma bartaan. Qofka wax baranaya waa qofka wuxuu cuno haysto, qofka dadaal haysto. Ma annaga nafdoodii baabay waxaan kuula cadibayna, maxaan wax baranaa? Maalin dhaweynta afartuba halkaa igaga suuxeen gaajo darteed, anigoo wax ugu maqan ayaa reeraan jaarnay. Intaasay ku kaceen, waxay cunaan u keeneen, intaasay ku kaceen.
Looma maydho carruurtan oo goror biyaaba ma haystaan. Diifta iyo darxumada dhabankooda ku taalla ayaad ka garanaysaa.
Diifta ka muuqataad arkaysaa buu Ilaahay yidhi, iyo baahida iyo tinkiisa iyo tagooggeesa ayaad ka garanaysaa inuu baahan yahay. Marka qofkaasaa nusuustu ay dhiiri gelinaysaa.
Tii milic naga hadhaysay, dhidid naga dabooshaay, dhaxal naga dugsiisay, ma wax kula dhigmaa jira hooyo, wax lagula dhiga la waaye. Nimco Yuusuf Cabdi tala saaradka Ilaahay iyo tawakulkiisa marnaba kama maqna qalbigeeda, marnaba may rajo dhigin oo waxay aaminsan tahay in ay mar uun ka bixi doonto dhibaatada.
Dee waxaan idhi mar unbaa laga bixiya, waxaan waa adduunye, carruurtaada korsuun baan isiri.
Haye.
Carruurtaa waxaan ku idhi anigana waxaan ku dhiig la'aan bay jiyo saa iga dhigtay baan saan uga ordayada saan islaa carruurtu kaa baktiin. War maaha, arrin maaha, waad gaajootay, dadkaagaa la qubaa, arrin maahe. Waxaan ku idhi dee waxaan idhi mar unbaa laga bixiya, waxaan waa adduunye.
Faqrigu sidiisuu imtixaan u yihi, waxla-aanta waxhaysashaduna sideeda imtixaan u tahay. Nolosha oo dhan ayaa wada imtixaana, mid walbana waxaa laynaga eegayaa meesha aynu ka istaagno.
Waa la isku eegayaa addoommadee, ifka ha kaga tegina eedaadka haystee, nafteedan ooyeysa ee haysto iilkii ha ilaawina aakhirana.
Ma shaqaysaa aduu?
Ma shaqeeyo, shaqada halka ii soo gashay markaan ka dhaqaaqan waa layga sii dilaa. Waxaa maxastaabaan haystaa, waxaan ku uri waa qaar baa kaa xadi karaa, wax walba ka yaab. Meesha waa magaalo, waa ciyaalo kudaafad baa joogta, iyagaan ilaaliya.
Caqabadaha kale ee haysta gaajadu waxay u noqonaysaa naruuro iyo salleelo. Macaluusha iyo haraadka waxa kaga sii daran ma haysato guri ama hoy ay ku nastaan oo ay ku nagaato maalmo.
Iyagoo gaajadii iyo dhibaatadii iyo waxa daruufihii kaloo dhakada naga saaray aanan dhul lahayn oo dadkii dhulka lahayn xasad nagu inay saa noo rarayaanay. Waa afartaa jeer baa laysoo
Afar meelood ayaa laga soo raray siday noo sheegtay Nimco Yuusuf Cabdi. Markii ugu dambeysay waxaa laga soo raray barakacayaasha, mana taqaano si kaadh loo qaato iyo si la isku diiwaangeliyo toona, mana haysato cid u dhaqdhaqaaqda oo waxaasi fahansiisa.
Duruuftay haysata waxaa ku odhi dhul aad istaagaan carruurtaa laga lixdaa carruur iyo aniga toddobadeeda.
Gurigan aad degan tihiin ma adaa leh?
Maya, buulkaa yar dad baa dhulka iskala waa. Imanka guur buu igu yidhi, shalay buu igu yimid, yaan kuugu iman buu igu yidhi, naaya maad igu haysat anoo kula haysay.
Ma kiraa?
May, buulka yar meelahaasan ka soo urursado dhulkan ka dhistay.
Haye.
Iga guurtaasoo iga fujidaasoo haya waagii beryaba qaar kalena way soo rareen kana guur.
Waxay leenahay dadka in wax la taro, oo weliba dadku wax tar waxay ugu badan yihiin, ugu baahi badan yihiin markay baahan yihiin.
Meel aan isla taago meel dhaxanta iyo roobka iyo bacadku bartaasay ka qaraacaya, meel alla meel aan la galan isla taago maha.
Annagu waxaanu goobjoog u ahayn maalintii aanu muuqaalkan ka soo duubaynay. Intii aanu ku guda jirnay hawsha waraysigan, waxaa noogu yimid gurigii Nimco Yuusuf Cabdi laba nin oo ku hubaysan soodh iyo midyo dhaadheer.
Nimankan oo ugu hanjabayey Nimco Yuusuf Cabdi in halkan laga rari doono, islamarkaana diidanaa in gabadhan laga duubo muuqaal lagu caawinayo, ayaa isku dayey in ay naga hor istaagaan annaga hawshii duubista. Annaga iyo labadii nin dagaalkana dhex maray waxaanu ka duubnay muuqaal qarsoodiya. Waanu qarinay muuqaalkooda sababo jira awgood, balse waxaanu idiin soo gudbinaynaa codkii oo keliya.
Horta
Waa laygu soo diray, waa la moobilkiisa ima kala qaraaco, xaasid baa igu soo diray. Walaalo, ninkii dhulka lahaa baa barakaca iga soo dhul raray, kii kalena wuu i raraya. Walaalo, hablihiinoo kalaane kii dhulka ahaabaa isoo fahamka dhexdiisa waxa iga soo raray kii dhulka lahaa, kana wuu i raraya, kana wuu i raraya. Carruurtii 7 cisho kii dhulka lahaa i qabtay.
Siiya, sii wax doonta sii, laakiin ka daaya hawada. Waa la rarayaa, waa la rarayaa.
Ma kaamkiiba halkani?
Inaad Kaale aniga horta i waraysta, kaale.
Haa, anaa ka soo soo saaray. Anaa ka soo saaray.
Ma haddaanu kaamkii ugu tagnaa anaga ka daran.
Waa kaamka anaa tee keentan.
Halkani waa xaafadihii magaaladii, kaamkii dee maaha.
Ummadda muslimiinta ah ee wax siinaya maxaa ugu diidan?
Muslimiinta dee waa loo maqan, waa la raraya naagtan dee. Waa la raraya wallaahi.
Waxay caawa ku qadan maad siinaysaa adugu?
Dee sii gaashad u haysta adiguba, adigu hawada cidka Hargeysan sii. Anaga dee hanugu dawsa Hargeysa waxaad ugu soo qaad wariiskiisa qorta.
Anu mahayad baan nimankaa.
Maxaa tahay haddana? Maxaa Maxaad weydiinaysaa?
Saxaafad baan. Annagu weriyaal baan nahay.
Weriga door weriyaha yaa ku dirsaday.
Annagu wixii ciddii wax baahanba ummaddaan u soo bandhigaynaa.
Warda Ilaahay baa ku arkaya.
Ciddii Ilaahay wax ka siinayana way keenaysaa.
Ilaahay baa ku arkaya dee.
Haddaan rabin inta Ilaah waa waxa yidhaahdo.
Haye.
Waa adeer, waa la rarayaa.
Haye.
Inaad xasadkayga qaba, inaad lambarkiisa la qaraaca, inaad waa laygu yeedh, inaad ruux albaabka la xidhan qaba, inaad tacadi badan baa laygu hayaa. Ninkii dhulka lahaa waa laygu diri jiray, kii dhulka lahaa waa laygu diray, iska rar baa lagu yidhi, halkaasaa laygu tuuray, kii kalena waa laygu soo diray. Af libaax baan galay, inaad adeerkii af libaax baan galay, kii kale dhulka lahaana kuwana midhan baa igu soo diray, sakaa laygu soo diray.
Nimco Yuusuf.
Ogaataan qoftan waa qof dhibaateysan. Waxaan idin leeyahay qof alaalo qofkii wax ku haya nambarkeeda adi shaashadaas ayuu ku qoran yahay. Qof alaalo qofkii adiga wax tari karo, nambarkaas iida ayaa wadato si ay sheegayso. Kolley waxaan idin leeyahay walaalahay qaadiya, intii umudo oo wax awoodo oo qoftaas inay wax siisa rabto, gargaari karto, nambarkeeda meeshaas waaye. Qoftaas fiidiyoyaasha videoweyn wuu dheeryahay, kan qeybta koowaad waaye. Qeyb badanoo dhibaatada ay kala hadlayso iyo adiga dad badanoo adiga meelaha ilmaheeda ay ku haysato dad u diidan oo adiga mar walba daba taagan ayaa jiro. Waa qof dhibaateysan se ay sheegayso aan ka aragno. Waa qof adiga aan hataa ilmaheeda hooy ay ku hoydaan iska dhaaf, biyo ee cabaan ayay lacdahay. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogta waxaan leeyahay please and please video waa meel dheer gaarsiiya, sidii qoftan qof wax ku sadaqaysto sidii loo helo. Okay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.